يا لا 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 يا لا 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 يا لا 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 يا لا لا يا لا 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 يا لا.
وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا فاجعله لنا سهلا يا رب العالمين. كتابك أعلام السنة المنشورة لاعتقاد أهل السنة، لاعتقاد الطائفة الناجية المنصورة لصاحبه عليه رحائم الله رحمة الله ووسع الله قبره وأدخله في فسيح جناته. Waxaan istaagnay meesha uu kaga bilaabay su-aasha koowaad bacda istiftaaxihi iyo furfurashadiisii ee uu ku tilmaamay maa awalu maa yajibu cala alcibaadi, maxaa ugu horeeya oo addoommada ku waajibaya, isagoo hadhowna inoo sharxi doona addoommada laga hadlayo waa addoonkee weye, addoommada waxa ku waajibayaan waa addoommadee, isagoo hadhow inoo tilmaami doono sheekh insha Allah. Hadda wuxuu ku bilaabayaa maxaa ugu horeeya oo aanu ka wada hadlaynaa Ilaahay inuu nagu waajibiyey subxaanahu wa tacaala aan ka wada hadlaynaa. Wuxuu leeyahay su'aal: maa awalu, waa maxay waxa ugu horeeya oo maa yajibu ku waajibaya laga rabo inuu la yimaado, oo hadduu la yimaadana ajar lagu siinayo, hadduu ka tagana lagu ciqaabayo, kaasaa laga wadaa cala alcibaadi, addoommada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Awalu maa shaykan ugu horeeya oo yajibu ku waajibaya cala alcibaadi addoommada waxa weeyaan macrifatu inay gartaan alamri arrinkii alladii kaasoo khalaqahum uu u abuuray Allahu alle lahu arrinkaa dartiisa, arrinkaa uu alla u abuuray inay addoommadii gartaan, arrinkaasoo wa akhada calayhim uu kaga qaaday almiithaaqa ballanka bihi arrinkaa ay kula ballameen, wa arsala uu diray alla subxaana wa tacaala bihi arrinkaa dartiisana rusulahu rusushiisa uu u diray ilayhim addoommadu ugu soo diray, wa anzala uu alla soo dejiyey bihi arrinkaa dartiisana kutubahu kutubtiisa uu ugu soo dejiyey calayhim calaa rusulihi ugu soo dejiyey, rusushiisa uu ku soo dejiyey, waliajlihi arrinkaa dartiisana khuliqat loo abuuray addunya adduunye iyo walaakhiratu tii dambaysayba, labadii nololeedba, noloshan adduunye iyo noloshii dambaysay aakhiraba loo abuuray darteeda. Arrinkaas ayuu sharxi doonaa hadhowey. Waljannatu wa khuliqat iljannatu dhe, markaa jannadiina waa loo abuuray, wannaaru naartiina waa loo abuuray, liajlihi baa loo abuuray dheh, arrinkaas janno iyo naarna darteed loo abuuray. Wa bihi sababkiisana ay xaqat u dhacday alxaaqatu tii dhacaysay, ay xaqad xaq noqotay oy dhab noqotay oy jirayso alxaaqatu tii dhabta ahayd ee dhacaysay ee jiraysay, wa waqacat ay dhacday alwaaqicatu tii dhacaysay, waa qiyaamadii wey markaasi. Wa fii sha'nihi arrinkaas dartiisa ama sha'nigiisa iyo ahaanshihiisa ayaa tunsabu loo taagi doonaa almawaasiinu miisaanadii, miisaankii xaqa iyo miisaankii baatilka yowma alqiyaama, xasanaadkii iyo sayi'aadkii miisaankoodii isagaa dartiisa loo taagi doonaa, oo wax la miisaamayo oo la xisaabinayo qofku wuxuu noqonayaa wixii uu la yimid khayr iyo wixii uu la yimid ee shar ah. Wa tatataayaru ay duuli doonto oo ay buubi doonto assuxufu waraaqihiina ay buubi doonaan fii sha'nihi arrinkaas sha'nigiisa iyo dartiisa uu u duuli doono u buubi doono. Wa fiihi arrinkaas dhexdiisa ayay takuunu ahaanaysaa ashaqaawatu duldarsigu, lumiddu iyo xumaantu, ama inuu qofku xumaado kaa oo laga tagay ahaanaysaa. Wasacaadatu wanaagsanida iyo liibaanta iyo inuu barwaaqoobana kaasoo lala yimaaday dartiisa ahaan doontaa. Wa calaa xasbihi isaga inta uu la egyahay baana tuqasamu lagu qaybin doonaa al anwaaru nuurka. Waman lam yajcal illaahu, wuxuu ku khatimayaa aayad Ilahay uu leeyahay, waman lam ruuxii oo uusan yajcal illaahu Ilaahay u yeelin lahu ruuxaasi nuuran nuur iyo if uusan u yeelin, famaa lahu ma lahan qofkaasi min nuurin nuur ma uu helo wey, meelna uu ka helaya ma jirto, cid siinaysaana ma ay jirto wey. Arrinkaasu marka Waa arrinka ugu horeeya ee addoonka laga rabo inuu garto shaygaasi. Kitaabka oo dhanna wuxuu ku socon doonaa shaygaasi garashadiisa, sida uu ku keeni doono su'aalaha ku xiga. Kitaabka oo dhan wuxuu ku socon doonaa shaygaasi dartii Ilaahay khalqiga uu abuuray, bani aadam iyo jinni, bani aadam, insi iyo jinni Ilaahay uu abuuray dartood. Wax allaalay wixii kale ka ratibmaya, adduunyo lagu wanaagsanaado iyo aakhiro lagu hoogo, adduunyo lagu maaragtay dhibtoodo oo aakhirana lagu maaragtay wanaagsanaado, miisaankii xasanaadka iyo sayi'aadka oo la taago, kutubtii qaybintoodii oo imaa cala alyamiini oo can ishimaali laga qaatana, asalka oo dhan, sababka oo dhan waxaasoo idin loo asalay, loo sameeyo, loo dhigayba arrinkaa lagu abuuray inaad barato weeyaan. Alamru aladii khalaqa Allahu alkhalqa liajlihi buu hadda kuu sheegaa. Marka arrinkaas inaad barato waayo ku yidhi. Hadda wuxuu ku leeyahay arrinka Ilaahay kuu abuuray dartiis waa maxay? Alamru arrinka alladii kaasoo khalaqa Allahu Ilaahay uu u abuuray alkhalqa khalqiga uu abuuray liajlihi dartii uu abuuray, kuwo lagu abaalmarinayo iyo kuwo ku nicmaysanayaba, saasay u kala baxayaane uga wada. Kuwana waa kuwo khalqiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala shaygaas dartiisa loo abuuray cibaadada ah, ama lagu abaalmarin doono, ama yani janno lagu abaalmarin doono, ama naar lagu abaalmarin doono. Kuwana waa kuwo ku nicmaysanayo oo liajlihi dartiisa shaygaa jiritaankiisa cibaadadaasi shaygaa loo abuuray ay ku nicmaysanayaan, samaynta ay samaynayaan ku nicmaysanayaan, ay ku barwaaqaysanayaano ma arkaysaa Ilaahay uu ku karaamaynayo. Meelo fara badan uu kaga hadlay inay cibaadaysanayaan ashyaada oo dhan ay Ilaahay raacsan yihiin, sidaana ay ku nabadgaleen, sidaana ay ku nabadgaleen oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xisaabkiisa iyo ciqaabkiisa ay kaga nabadgaleen. Waay su'aal wuxuu leeyahay, maa huwa waa maxay dalika alamru arrinkaas waa kee weeye, alladii kaasoo khalaqa Allahu alla u abuuray alkhalqa abuurka idaylkiis, wixii isaga ka soo haray subxaanahu wa tacaala uu alla u abuuray, liajlihi uu abuuray, arrinkaa dartiisa uu abuuray. Midna xusuusiya arrinkaas iyo mid ma arkaysa ay ku nicmaysta arrinkaas, iyo mid lagu abaalmariyo janno iyo mid lagu ciqaabo naar, arrinkaa dartiisa. Jawaab wuxuu leeyahay, qaala Allahu tacaala, alla wuxuu leeyahay subxaanah, wamaa khalaqna ma aan abuurin assamaawaati samooyinka iyo walarda dhulka iyo wamaa baynahumaa inta u dhexeeya ma aanan abuurin. Haddaaban abuurnayba ood noo ogsoon tihiin ood noo qirsan tihiin inaan abuurnay, uma aanan abuurin laacibiina kuwa ciyaaraya annagoo ah, ghaafiliina kuwa hilmaamsan annagoo ah. Maya, si kastoy u wen yihiin oo u sha'ni wen yihiin waan ognahay wax alla wixii dhexdooda ka socda. Ciyaar umaanan abuurnin, ujeeddaan ka leenahay buu Ilahi subxana wa tacaala. Halkaa garo oo markaa cir iyo dhul waxa loo abuuray amar baa loo abuuray, amarkii loo abuuray gudanayaan taaca Ilaahay subxaana wa tacaala inay ateecaan. Qaalataa ataynaa taa'iciin waa kuwa yidhi wey. Maa khalaqnaahumaa ma aanan u abuurin cir iyo dhul iyo waxa gudahooda ku jira ilaa bilxaqi, xaq ujeeddo iyo gar aan u leenahay baan u abuurnay. Walaakin ee aktharuhum ay aktharu lkhalqi, bani aadamka iyo jinniga intooda badani laa yaclamuuna ma garanayaan. Kuwa kale way og yihiin Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu abuuray, waa kuwa isa soo dhiibay ee istislaamay ee Ilaahay isu dhiibay. Jinni iyo insi badankoodu ma oga mana fahamsana xikmadda ku jirta in Ilaahay abuuro cir iyo dhul iyo waxa ku guda sugan. Waqaala tacaala, waxaa kaloo alla yidhi, wamaa khalaqna asamaawaati samooyinka ma aanan u abuurin, waalarda dhulka iyo wamaa baynahumaa inta u dhexeeya ilaa bilxaqi, xaq mooye, yacni gar aanu rabno in aanu kula xujowno bani aadam iyo jinni ayaan u abuurnay wey. Wa ajalin iyo muddaan u abuurnay, muddadaasoo musaman la magacaabay oo alla uun u garanayo subxaana wa tacaala goorta ay dhammaanayso. Waaladiina kafaruu kuwa gaaloobayna camaa undiruu mucriduun, wixii loogu yeeray kuwa ka jeesanaya weeyaan. Wa qaala tacaala, waxaa kaloo alla leeyahay, wakhalaqa Allahu alla waa abuuray assamaawaati cirkii iyo waalarda dhulkii iyo bilxaqi xaq buu ku abuuray. Walitujzaa iyo in lagu abaalmariyo kullu nafsin naf walba bimaa shaygii oo kasabat ay samaysatay, wahum ayagoo kuwaasina laa yudlamuuna aan lagu gardaroonaynin, bal ee ziyaado iyo icfaa la siinayo, wayacfu can kathiir waayo Ilaahay in badan uu inoo dhaafayo subxaana wa tacaala oo waxa aan samaynay.
Ee aan kasbannay aananba nalagu wada qaadaynina, in yaroo ka mid ay tahay waxa nalagu qaadaya. Allah inoo wada dambi dhaafe. Wa qaala tacaala, wuxuu kaloo Alla leeyahay: wamaa khalaqtu, umaan abuurin, aljinna, jinka, wax allaaliyo wixii uunkaas ahay naga qarsoonee mukallafka iyo walinsa, insiga iyo midkan aan arkayna bani aadam een is yani dugaalsanayno een isweheshanaynaba, labadaa ma aanan u abuurin ilaa wax kale mooye, liyacbuduun, inay caabudaan mooyaane wax kale uma aanan abuurin. Marka garo oo waxa weeye khalqiga oo idil waxay u wada taagan yihiin amarka loo abuuray, cir iyo dhul iyo jamaadaad iyo mutaxarik iyo saakin iyo waxoo idil, in Ilaahay subxaanahu watacaala iyo caabudaan. Macna alcabdi, addoon waa maxay? Ila waa ka ku yidhi ogow, maa awalu maa yajibu cala alcibaadi ku yidhi jamac waaye. Addoommada maxaa ku waajibaya? Addoon waa maxay horta? Addoon waa kee weeye? Addoonka aan ka hadlayno een rabno inaan wax ku waajibinno, inuuna dhegaysto una maqlo oo waxa Ilaahay uu soo dejiyeyna la imo, wuxuu ku amray, wuxuu kaa reebayna ka har la odhanayo, horta waa kee weye? Su'aal: maa macna alcabdi? Cabdi maxaa laga wadaa? Ma midab iyo suurad iyo shakli iyo qaab iyo meel uu ka yimid iyo gobol uu ka tirsan yahay buu addoon ku noqonaya, mise wuxuu addoon ku yahay sha'ni kale iyo ujeeddo kale iyo arrin kale? Jawaab wuxuu leeyahay: alcabdu, addoonku, in uriida, haddii looga jeedo, bihi kelimadaasi almucabada, kii la layliyey, ay macnihii waxaa lagu fasiray almudallala, kii la dullaystay, la yaraystay, la hoosaystay, almusakhara, la laylsaday oo wax walba u hoggaansan, kaamiyaa laga wadaa. Haddii kaa looga jeedo, fa huwa bi hada almacnaa, arrinkaasi ama macnahaasi, shaamilun, wuxuu kulansanaya oo soo hoosgelaya, lijamiici almakhluuqaati, abuurka oo dhan baa soo hoosgelaya, min alcawaalimi, caalamyada oo alculwiyati sarreeya oo macnihii cirka iyo wixii la xiriira, wasufliyati, iyo hooseeyo oo dhulka iyo wixii la xiriira, oo min caaqilin, mid caqli leh, iyo wagayrihi, midaan caqli lahayn, wa radbin, mid qoyan, wa yaabisin, mid qallalan, wa mutaxarikin, mid dhaqdhaqaaqaya, iskii u dhaqaaqaya ama wax kale ay dhaqaajinayaan, wa saakinin, iyo mid sugan oon dhaqaaqayn oo jaamid ahoo meeshiisi yaalla, wa daahirin, mid muuqda oon arkayno, wa kaaminin, soon oo aanan arkaynin, wa mu'minin, mid alla rumaysan, wa kaafirin, mid alla diidan, wa barin, mid baari ahoo alla u hoggaansan oo macaan, wa faajirin, mid alla diidan oo kharaar oo dhib daran, wa gayri daalika, iyo wixii la halmaala. Alkullu, intaas aan soo sheegno idil, wixii alla ka soo haray kama baxayaane, makhluuqun, waa wax la abuuray oo lilaahi, alla uu leeyahay subxaana wa tacaala, marbuubun, uu rabaynayo oo alla uu barbaarinayo, korinayo oo shu'uuntooda u taagan yahay, lahu, alle u sugnaaday buui, musakharun, la duleeyey oo la layliyey, bitaskhiirihi, Ilaahay sakhiiridiisa iyo laylintiisa maaragtay ku dulaysan, mudabbarun, la toostoosiyey oo la dabbaray oo la yani maaragtay la go'aamiyey, bitadbiirihi, Ilaahay go'aamintiisa. Yani tadbiirku waa maxay? Loo qoonday, loo habeeyey, mudabbar ah, loo habeeyey umuurtiisa, bitadbiirihi, siduu Ilaahay u damcay subxaana wa tacaala u habaynayo u maaragtay. Walikullin minha, mid walba oo kuwa ka mid ihna oo khalqigaasiina wuxuu leeyahay rasmun, qaab buu leeyahay oo yaqifu, uu ku istaagayo, calayhi, qaabkaas, suurad iyo shakli Ilaahay uu shakliyeeyey buu leeyahay. Wa xaddun, xad iyo maxaa la odhan jiray, ii sheeg, yani cabir buu leeyahay oo yantahi, uu ku dhammaado, ilayhi, xaggiisa. Shay walbaana cabirkaasuu leeyahay uu ku dhammaanayo, xad buu leeyahay. Wax walba xad bay leeyahay. Samadu xad bay leedahay, dhulku xad buu leeyahay, qofka bini aadamka xad buu leeyahay, yani ashjaarta iyo bixaartu xad bay leeyihiin. Xadka halkaa weeye macnihi. Wa xaddun, cabir oo yantahi ilayhi, uu u dhammaaduu leeyahay oo wax aanan xad lahayn ma jiro weeye gayr Allahi caza wajal. Wa kullun, wax walba oo yajri, waxa wa kullun, mid walbaana, yajri, wuxuu ku soconayaa oo ku dhammaanayaa uu tirsanayaa, liajalin, muddo oo musaman la yaqaano, laa yatajaawazuhu, uusan marnaba dhaafaynin, mithqaala daratin, dhuuracasa in la egna, qadar yarna, daqiiqadna uusan ku darsanaynin. Daalika, sidaas uu Ilaahay u ahaysiiyey oo uu qaab u siiyey oo uu cabir u siiyey oo uu muddo iyo wakti aanay dhaafaynin u siiyey baa taqdiiru, Qadirintii iyo qaabayntii ahayd alcasiizi allihii cizada iyo haalibka ahaa ee caliimi cilmiga badnaa. Tadbiiru alcadli waa qaabayn oo cadaalad, yani alcadli alxakiim. Tadbiiru waa qaabayn oo uu qaabeeya alcadli allihii caadilka ahay alxakiimi ee xikmadda farta suubana. Wax walba wixii u habboonaa buu u dabaray oo u qadaray. Shay walba wixii u qalmay ahaanshihiisa iyo noloshiisa iyo qaab jiritaankiisu Ilaahay ku kabay subxaana wa tacaala, uu ku xadeeyey. Wa in uriida, marka intaa hore waxaa looga jeedaa buu leeyahay haddii la camimo oo sidaa loo diro, waxa allaale iyo wixii Ilaahay abuuraa soo gelaya, dhammaantood way soo gelayaan. Shay kasta oo Ilaahay abuuray, kul maa siwa Allah caalam, wax alla wixii Ilaahay ka soo haray ee caalam baa lagu magacaabaa. Nooc buu uun caalam u yahay, qaab un buu u maaragtay u qaabaysan yahay, sidaasuu markaa uu noqonaya. Wain uriida bihi, haddii laakiin loogala jeeda buu yidhi alcaabida, kii cibaadaysanayey ee qiray addoonnimada, almuxiba ee wax jeclaanayey, almutadallila ee isdullaynayay, yani ishoosaynayey, khusa waxaa looga jeedaa ka intaaba ajar ku helayaa laga wadaa macnihi. Qof intaaba samaynaya jira oon ajar ku helinin oo iska fiiri hadda. Marka kii Ilaahay u cibaadaysanayey si uu ajar ugu helo, jeclaanayey siduu ajar ugu helo, isdullaynayey Ilaahay isu hoosaysinayey si uu ajar ugu helo, khusa dalika, arrinkaa waxaa lagu gaaryeelaya bilmu'miniina lagu gaaryeelaya, dadka Ilaahay rumeeyey. Hum iyagu cibaaduhu addoommadii alla weeye, almukramuuna la karaameeyey weeye ee iimaanka ku karaawoobay. Wa awliyaa'uhu awliyadiisii weeye alla oo almuttaquuna taqwo iyo alla kacabsi ku gaaray, awliyanimada ku gaaray wey. Iska fiir, aladiina kuwa laa khawfun cabsi ma ahanin calayhim dushooda, walaa hum mana ay ahan yaxzanuuna kuwa murugoonaya maalinta qiyaama, kuwa ka murugoonaya xaalka meeshaa jira ma aha weeye. Waa niman iyo dumar maaragtay degan oo ku qanacsan Ilaahay waxay u hormarsadeen subxaanahu tabaaraka watacala. Tacriifu alcibaadati, cibaadadii qofkaas ee makhluuqaasi karaameysay ee gaarsiisay darajadaasi tacriifkeeda in la cari, in la tilmaamo cibaadada taa waa teewey. Ma mid kastoo aniga qalbigayga isaga soo dhacdaan ku cibaadaysan mise waay? Maa hiya, maxay tahay alcibaadatu? Cibaada waa maxay? Alcibaadatu waxa weeye buli jawaabtu ismun, hiya waxa weeye ismun magac jaamicun kulansanaya likulli maa shay kasta oo yuxibuhu uu jecel yahay Allahu alla uu jecel yahay, wayardaahu raallina uu ka yahay oo alla uu u ogolaaday addoommadiisa waa yahay. Min alaqwaali hadal ah, hadallo ah oo qofku uu ku hadlo, waalacmaali falal ah iyo wax uu qofku sameeyo oo uu la yimaado, addaahirati acmaashaasoo kuwa muuqata iyo waalbaatinati mid muuqata mid qarsoon ah, oo aldaahirati oo mid afcaashii uu qofkii falkii samaynayo oo. Ma hiya alcibaadatu? Maa hiya, maxay tahay alcibaadatu? Cibaadadu maxay tahay?
Alcibaadatu hiya waxa waayu yidhi ismun magac waaye oo jaamicun kulminaya likulli maa shay walba oo yuxibuhu uu jecel yahay Allahu alle, wayardaahu raallina uu ka yahay shaygaas, kaasaa cibaado la dhahaa, oo noqon kara min alaqwaali oraahyo ama hadallo afka ka soo baxa, walacmaali iyo wax camal oo xubnaha laga sameeyo, qofku uu ficil uu sameeyo, labadoodaasoo aldaahirati midii muuqanaysay ah oo ficil muuqda ama hadal muuqda uu ku hadla, iyo walbaatinati midii qarsoonayd ee gudaha qofka ugu jirtay oo niyadii ahoo ama hadal uu niyooday ama haddii Alla kuusama ogol yahay ficil uu niyooday hawshiisa. Walbaraa'atu iyo in bannaanka laga istaago oo laga joogsado, beri laga noqdo, mima kii oo yunaafi diidaya daalika arrinkaas midka diidaya oo wayudaaduhu ka soo horjeesanaya, lidku ah. Macnihi maxaa lidku ah? Maxaa diidaya? Wuxuu diidayaa mima maa yuxibuhu Allahu wayardaahu, lidkeeduu noqonaa maa yani yuqdibuhu Allah wayaskatuhu walaa yardaah. Naam, acmaashii iyo aqwaashii Ilaahay uu jeclaa waxaa kasoo horjeedsanaya aqwaashii iyo acmaashii Ilaahay uu necbaa. In waxaas beri laga noqdo, wax allaali wixii xadkaa galaya, wixii Ilaahay uu jecel yahayna lala yimaado, taasaa cibaado kaamil oo dhammaystiran ah. Adoo wixii kalena qalbiga ku wato oo raalli ka ah, wax allaale wixii Ilaahay uu necbaa u arkay inay yihiin wax sax oo la qaadan karo, lama samayn karo, ku qanacsan. Muyuucada caalam ka jirtoo kale hadda xaaladeeda ay tahay, qofka hadduu waxaa doortay, isagaa doortay, dee iskala soco, maaragtay, kanna waa sax, kanna waa sax, aakhiraan ku kala maya. Waa inaad tidhaahdid dariiqa cibaadada wixii soo maray Ilaahay wuxuu jecel yahay oo uu raalli ka yahay baa sax ah, waxa kale Ilaahay uusan jeclayn, uusan raalli ka ahayn, saxna maa. Qofkuna waa ku lug waayo, waxa weeye waqtigiisa kaga dhamaaday waayo. Ayib, mataa goormuu yakuunu ahaanaya marka alcamalu falka ama hawsha aad samay, ficilka aad samayso ama hadalka aad ku hadasho, goormuu noqonayaa cibaadatan? Goormuu noqonaya cibaado oo lagaa abaalmarinayo ama lagugu ciqaabayo? Goormuu noqonaya? Su'aal: mataa goormuu yakuunu ahaanaya alcamalu camalka iyo hawsha aad qabato cibaadatan, cibaado goormuu noqonaya? Oo cibaadana mar walba dib ugu laabo oo ismun jaamicunkiyo kaasuu uga jeedaa, yani kaasoo kale goormuu noqonaa? Idaa haddii waayo oo kamula uu dhammaystirto fiihi cibaadada ama camalkaasi ama hadalkaasi dhexdiisa laga helo dhammaystiranto shay-aani laba shay, wahuma labada shay waxa weye kamaalu lxubbi kow, Ilaahay yani kamaalu lxubbi jacayl dhammaystiran in uu kuu geeyay camalkaas samayntiisa iyo hadalkaa ku hadlidiisa, oy la socoto maca kamaali dulli dhammaystiran isdullayn oo aad yaqiinsan tahay inaad qofka aad u cibaadaysanaysa aad ka hoosayso oo aadan la darajo ahayn, addoon la abuurtay oo la amray oo wax laga reebay inaad aaminsan tahay, dulligaasna inuu kugu jiro, inaad tahay addoon Ilaahay agtiisa dulli ku ah, yacni yar oo aan dhaafsiisnayn qadarkiisa addoonnimo inaad aaminsan tahay. Saasaa macnihi loola jeedaa kamaal dulli, isdullayn, macnihii balaaye iska dhigid iyo haddii lagu samogolaya baaba iyo duluf iyo lagama hadlaye. Marka aad cibaadaysanayso u arka inaad u cibaadaysanayso khaaliq kaa weyn oo kaa xoog badan oo ku amray waxa kan oo ay qasab kugu tahay inaad samayso, u hoggaansan tahay. Qaala Allahu tacala, wuxuu leeyay: waaladiina kuwa aamanuu alla rumeeyey ayaa ashaddu uu daran yahay xubban min xubbin, jacayl loo qaado lilaahi alla loo qaado ayaa daran. Kaa mu'miniinta ay Ilaahay u hayaan baa aad uga weyn. Kuwan gaalo waxay caabudsan yihiin aayadda qaybta ka horreysa weeye, way jecel yihiin, laakiin jacaylkoodu waa jacayl meel kuma yaalla ah, meel fog ma jiro. Dan buu ka leeyahay gaara, danta hadduu ka waayo waa tuurayaa macnihii. Laakiin qofka mu'minka ihi Ilaahay wuxuu jecel yahay subxaana wa tacaala jacayl aanan xad lahayn, hadduuba mu'min yahay, ama nicmo iyo barwaaqo isagu arkaya ha ugu jiro, ama mashaqo iyo dhibaato iyo maaragtay harjad adduunkan ha ku jiro hadduu rabo, Ilaahay isku sibuu u jecel yahay addoonka subxaanahu tabaaraka wataala. Lidalika uu ahaaday xubuhu shadiid, yani xubi daran oo aan loo barbardhigi karin waxyaabaha kale la caabudo, kuwa caabuda say u jecel yihiin. Wa qaala tacaala, wuxuu kaloo Alla yidhi: ina aladiina kuwa hum iyagu weeye mu'miniintu oo min khashyati rabbihim rabbigooda cabsidiisa iyagoo ay ku dhaahan tahay haddana mushfiquuna baqanayo oo maaragtay ka baqaya in ma arkaysaay aan laga aqbalin waxay samaynayaan.
Allay ka cabsanayaan, haddana waxay ka baqayaanba alla ka cabsigaasba inaan laga aqbalin, alla ka cabsigaasba inaan laga aqbalin bay ka baqayaan saasoo kale. Waqad jamaca Allahu, Ilaahay wuxuu kulmiyey, tacaala sarreeyey, bayna dalika, arrinkaa wuxuu ku kulmiyey, fii qowlihi buu ku kulmiyey. Ilaahay oo la jeclaado, isla markaana la isdulleeyo oo qofku uu yani aqoonsado darajadiisa, uu aqoonsado oo qof wax la amray waxna laga reebay inuu yahay, ee isagu uusan abaalmarka gacanta ku haysanin. Ilahay wuxuu leeyahay: innahum, mu'miniintu, innahum, ambiyadu iyo dadkii wan wanaagsan ka soo sheekaynay, kaanuu waxay ahayn yusaaricuuna kuwa u degdega fi lkhayraati, wanaagga sameynyaalihiisa, wayadcuunana, waxayna na baryayeen, ragaban, iyagoo na raadinaya oo na raba oo na jecel, warahaban, iyaga oo naga baqanayo oo ciqaabka naga ka baqanayo. Wa kaanuu waxayna ahaayeen lana annaga khaashiciina, kuwa isu kaaya dulleeyo oo isu kaaya bihinbihiye oo isu kaaya ma arkaysaye qalbi jabiya ayay ahaayeen, si aan ugu maarataye naxariisano ugu dambi dhaafno. Waayo mataa yakuunu alcamalu, halkaasu isna uu kaga baxay. Sheekhu wuxuu leeyahay calaamaatu maxabati illah, maxabati alcabdi lirabbihi, calaamadaha, calaamatu, calaamadda maxabati alcabdi, addoonka jacaylka uu u qabo lagu garto, rabbahu, rabbigiisa uu qabo, caza wajal. Inaad Ilaahay jeceshahay seed ku garanaysaa? Waxaad ku garanaysaa buu ku leeyahay calaamadahan soo socdaa, haddaad rabto inaad ogaato wey. Maa calaamatu maxabati alcabdi, maa maxay tahay calaamatu, calaamadda lagu garanayo maxabati alcabdi, addoonka inuu jecel yahay, rabbahu, rabbigiisa uu jecel yahay? Calaamatu dalika, arrinka waxaa u calaamada, an yuxiba, inuu jecnaado qofku, inuu jeclaado maa waxa oo yuxibuhu Allahu, alla uu jecel yahay. Waxa alla uu jecel yahay unbuu jecel yahayba qofkani. Wayubqida, inuu u caroodo, uu naco, maa yuskhituhu, waxa Ilaahay caragelinaya. Fayamtathilu, markaasuu u hoggaansamaya qofka, awaamirahu, Ilaahay amaradiisi buu u hoggaansamaya. Wayajtanibu, waa ka fogaanaya markaas, manaahiyahu, waxa alla uu ka reeban waa ka fogaanaya. Wayuwaali, waa xiriirinaya qofkaasi oo wuxuu ehel ka dhiganayaa awliyaa'ahu, kuwa Ilaahay ehel ka dhigtay. Wayucaadii, waa la dagaalamaya qofkaasi, acdaa'ahu, kuwa Ilaahay la dagaalamay. Welidaa sidaasa kaana uu ahaaday arrinkaas awthaqa, midka ugu hubantan, cura aliimaani, iimaanka xargihiisa uu noqday, alxubbu, jacayl oo fillaahi, alla dartii la isku jeclaado, oo waalbugdu, nacayb oo fiihi, Ilaahay dartii la isku noco. Calaamadda marka halkaasaad ku garanaysaa wey. Inta aad Ilaahay subxaanahu watacaala awaamirtiisa jeceshahay ayuunbaad Ilaahayna jeceshahay subxaanahu tabaaraka wa tacaala. Inta waxa uu alla necab yahay aad necab tahay ayaad Ilaahay jeceshahay subxana wa tacaala. Markaasaad Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigaaga inta uu kaa joogo aad garan karaysaa wey. Kayfiyatu, kayfiyada ama qaabka macrifati alcabdi, macrifati alcibaadi, ay addoommadu u ogaan karaan ama u garan karaan maa waxa oo yuxibuhu uu jecel yahay Allahu, alle uu jecel yahay, wayardaahu, uu markaa raalli ka yahay, sidee lagu ogaanaya? Ina Allaha laa yardaa an yushraka bihi, Ilaahay subxaana wa tacaala raalli kama aha in loo shirki sameeyo. Qur'aan aayad waaye. Wayakfiru maa duuna dalika liman yashaau. Ina Allaha fi suurati Zumar aayad noocaas, insha Allah inuu imaan doontaan umalaynaya. Ilaahay raalli ogama aha in loo shirki sameeyo. Ilaahay raalli kama aha in loo shirki sameeyo. In loo caabudo oo la ateecaan alla waa jecli. Sidee ku ogaanayna marka? Ma innagaa iska samaysanayna oo wixii annaga nala qumanaada, ama wixii nin duub weyn uu noo sheego, ama wixii qolo ay meel u dig tiraahdo, ama wixii nalagu buuqo oo nin intuu maaragtay howlo isku shido oo mikrofoonno shito oo uu qayliyo oo buuqo, waxaas Ilaahay agtiisa laga jecel yahay, masaasaan ku ogaanaynaa? Qaabkeen u ogaanaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu jecel yahay? Yaa inoo sheegaya? Yaan uga dambaynaynaa? Bimaada, maxay baa carafa lagu ogaaday ama uu ku ogaaday alcibaadu, addoommada, maa yuxibuhu, waxa uu jecel yahay Allahu alla, wayardaahu, raallin uu ka yahay? Ina Allaha laa yarda licibaadihi alkufra, saasoo kale aayadda ahayd. Nacam. Carafuuhu, waxa ay ku barteen ama ay ku ogaadeen addoommadu waxa Ilaahay uu jecel yahay biirsaali, soo diridda Allahi tacaala, alla uu soo diro, alrusula uu soo diro, wa inzaalihi, soo dejinta alla uu soo dejiyo, alkutuba, kutubta uu soo dejiyo, aamiran, isaga oo na amraya, bima wixii oo yuxibuhu uu jecel yahay Allahu alle, Oo wayardaahu uu raalli ka yahay, naahiyan naga reebaya cama wixii yakrahuhu alla uu neceb yahay, waya'baahu uu diidaayo oo uu naftiisa u diidaayo. Sidaasuu qofku ku ogaaday weye. Addoonku wuxuu ku ogaaday dariiqadaasuu ku ogaaday. Wabidaalika sidaasaa qaamad ay ugu yani ugu istaagtay calayhim dushooda xujatuhu alle xujadiisa, xujadaasoo addaamigatu kala goynaysay, wax alla wixii shaki ah saaraysay, oo qof kasta oo addaca la yimaaday, wax sheegasho la yimaada bannaanka dhigaysay. Daamigataa wey. Wadaharat muujisay xikmatuhu ilaahay xikmadiisana muujisay, albaaligatu ee sarraysay, ilaahay xikmadda uu qaabka uu wax u farsameeyey ee sarraysayna ay muujisay waxa ilaahay uu jecel yahay. Qaala Allahu tacala, alla wuxuu leeyahy: rusulan, rusul baan soo dirnay oo mubashiriina u bishaaraynaya qofkii raaca janno ugu bishaaraynaya, wa mundiriina u digaaya qofkii khilaafa naar uga digaaya, lianlaa si oon yakuuna aysan u ahaanin linnaasi dadka calallaahi alla ugu yeelanin dushiisa xujatun dood aysan ugu yeelanin bacda rusul, rususha kadib, wax ay ku doodaan bise ay u waayaan inuu ilaahay rusul soo diray. War soomaan rasuul kuu soo dirin? Waa tii suuratu Zumar dhammaadkeeda ilahay ku sheegay subxaanah: wasiiqa aladiina kafaruu ilaa jahannama zumaran wasiiqa aladiina ittaquu rabbahum ila aljannati zumaran. Labada qoloba ilaahay uu malaa'igtii uu la hadlayso uu sheegay: alam yaatikum rusulun minkum, maysan idin imanin rusul? Hay xujo ay ku doodaan ma leh, rusushii lasoo diraa qaaday weeye, kutubtii lasoo dejiya arrinkaasi qaaday weeye. Qofka berrita doodi doonow, rasuulka muxuu yidhi dheh, kitaabkase maxaa ku qoran dheh. Qaala tacaala: qul in kuntum haddii aad tihiin tuxibuuna kuwa jecel allaha alle, nimankiinan dheh allaan jecelnahay. Waqaalat alyahuudu wannasaara naxnu abnaa'u llahi wa axibbaa'uh. War hadday dhab idinka tahay alle iyo rasuul inaad jeceshihiin, fattabicuunii aniga i raaca, yuxbibkum waa idin jeclaanaya allahu alla waa idin jeclaanaya, wayakfir waa idin dhaafaya lakum idinka dunuubakum dembiyadiinana waa dhaafaya, wallahu allana ghafuurun waa alla dembi dhaafa, raxiimun alla naxariista weeye oo idin naxariisanaya weeyaan. Waayahay, halkaa marka isna wuxuu Ilahi subxana wataala ku caddaynaya yaa inoo sheegaya ilaahay waxaanu jecel yahay, waxaana ma jecla, rusushiisaa noo sheegaysa, kutubtii lagu soo dejiyey baa noo tilmaamaysa oo halkaasaan ka fiirinaynaa weeye. Cid kale oon ka yeelin amaan ka aqbalaynayo ma ay jirto weeyaan. Waaye muxuu yidhi markaa? Shuruudu alcibaadati, cibaadadaasi ay rusushu sheegeen oo kutubta ilaahay subxaanahu wa tacaalana uu ku caddeeyey, shuruud ma leedahay? Maxaa u shardi ah? Maxaa lagu yaqaanaa inay tahay cibaado oo markaas ilaahay uu kaa abaalmarinayo, haddaad ka tagtana lagu ciqaabayo? Kam shuruuط alcibaadati, cibaadada shuruud noocay leedahay, imisay leedahay? Kam imise oo shuruuط alcibaadati cibaadada ay shuruud leedahay? Halaatatun, saddex waayuu leeyahy. Shaygaba haddaad rabto in cibaado ahaan lagaaga aqbalo waa inaad saddex shay la timaado. Haddii kale waa uun adiga iyo howl aad iskala timaaday oo lagugu celinayo lagaa aqbalaynin. Saddexdaas shardi aad isaga fiiri marka. Halaatatun, saddex ka mid ihi weeye buu yidhi. Alawalu, kan ugu horreeya dheh, sidqu alcaziimati, sidqu runnimo, alcaziimati ee go'aan qaadasho run ah inaad u wajahdo. Wa huwa kaasina shardun, waa shardi wuxuu u yahay fii wujuudihaa jiritaankeeda. Markeeda horeba in marka aad abbaarayso cibaadadan ay kaa ahaato dhabnimo inaad u abbaarayso oo ay niyadaada ka go'day si dhab ahoo run ah, rumayn ah inay cibaadadan jirto inaad rumaysanta. Salaadan lagugu amray inay casiimadeeda ay tahay inay tahay salaad jirto inaad aaminsanta oo aysan ahayn ina wajadna aabaa'anaadii horey loo soo maray. Wathaani, midda labaad, ikhlaasu in la barax tiro anniyati, niyadii in la barax tiro, oo markii aan ogaaday inay tahay cibaado jirta go'aansadayna inaan la imaado, niyada aan la imaanayo inay tahay niyo mukhlis ah, ilaahay khaalis u ah oo aan cid kale ku lamaanayn. Wathaalithu, midda saddexaadna, muwaafaqatu waaye, inuu lam yani inuu muwaafaqo uu ka helo, inuu haddii alla kuusa magalaya waafaqo in laga helo cibaadadaasi iyo qaabkaad u samaynayso asharci, sharciga inuu waafaqo. Sharcigaas waa kee wey? Alladii kii wey amara Allahu alla amray tacaala sarreeye oo uu amray anlaa yudaana inaan loogu cibaadaysanin, anlaa yudaana inaan loogu cibaadaysanin, inaan loogu diinaysanin ilaa bihi isaga mooyaane, inaan laga diin dhiganin ilaa kaas mooyaane. Wahumaa Arrinkaasina shartaani waa laba shardi weye. Fii qabuulihaa, in lagaa aqbalana laba shardiya u tahay waay. Oo maxay ah? Ikhlaasu niyati wa muwaafaqati sharci alladii amara Allahu tacaala anlaa yudaana ilaa bihi, kaasuu u jeedaa wey. Wahumaa macnihi labadaa shardiya, labada ugu dambaysaana shartaani way u yihiin, shardi bay u yihiin fii qabuulihaa, in lagaa aqbalo. Ikhlaasu niya iyo muwaafaqati sharci haddii la waayo, waxa aad samaysay adiga iska hidihobaleeyey, wax ay kuu tari yowma alqiyaama oon ahayn dhib iyo mashaqo iyo in lagu weydiiyo yaa ku amray lagu yidhaahdo, xaggeed ka keentay, yaa kuu dirsaday, in lagula soo istaago. Ayib, sidqu lcaziimati maxaa laga wadaa? Maa huwa, waa maxay sidqu lcaziimati? Huwa waxa weeye tarku takaasuli, tarku in laga tago, attakaasuli cagajiid in laga tago, watawaani dibdhigasho in laga tago. Takaasul iyo tawaani waa maxay? Takaasul waxa waaye sida Ilaahay ba uu munaafiqiinta kaga hadlay, walaa ya'tuuna asalaata ilaa wahum kusaalaa, salaada maba imaanayaan ilaa iyagoo cagajiidaya mooyaane. Qofkaasi macnihii ficilkii wuu cibaadadii wuu samaynaya, laakiin niyad ahaan iyo qalbi ahaan wuu yaraha karhaya, wuu yara culays baa ku yar jira, wuu maaragtay may naga dhammaato iyo ma nalaga daayo iyo xaggaasumaan takaasul. Tawaaniguna waxa weeye inuu qofku dib dhigo, ku ciyaaro, oo salaadii oo soo gashay uu iska fadhiyo oo aanu maaragtay u degdegin. Hore baataan usoo marnay yusaaricuuna fi lkhayraat. Yani qofka wanaagsani waxa weeye camal walba meesha ugu wanaagsan buu ka sameeyaa, goorta la yidhahdo goortaas uu ku wanaagsan yahay buu la yimaadaa. Tawaani ma geli marka, waan samayn doonaa iyo waan tukan doonaa iyo waan yeeli doonaa iyo waan bixin doonaa iyo wax maya, markii buu u degdegaa. Labadaas oo laga tagaa la dhahaa sidqul caziima la dhahaa, firfircooni inuu cibaadadii u aado oo waqtigeedii inuu ku sameeyo cibaadadii waay. Wabadlu ljuhdi, dadaalna inuu yani ku daro, badlu inuu la yimaado, aljuhdi dadaal inuu la yimaado, dadaalkaasoo fi an yusadaqa inuu rumeeyo, qowluhu qowlkiisa lagu rumeeyo, bificlihi lagu rumeeyo, fi an yusadaqa in la rumeeyo, qowluhu hadalkiisa wuxuu ku hadlayo in laga rumaysto, bificlihi looga rumaysto. Oo muslim baan ahay, haddii aad muslim tahay in ficilkaaga aad ku rumayso oo aad la timaado wixii qof muslima laga rabay, salaadii iyo cibaadadii iyo wixii lagaa rabay aad la timaado. Qaala Allahu tacala, alla wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyeyow, lima maxay baa taquuluuna u odhanaysaan maa laa tafcaluuna, waxayna samaynin maxaad u odhanaysaan? Kuwa Ilaahay mu'miniinta uu ku sheegayow, maxaad waxaydna samaynaynin u dhahaysaan? Ha dhihina, waxa aad dhahaysaan sameeya. Kabura waa weynaatay, maqtan caro, cinda Allahi alla agtiisa waa weynaatay, an taquuluu inaad tidhaahdaan maa shay oo laa tafcaluuna aydna samaynaynin, wax ayna samaynaynin inaad tidhaahdaan alla agtiisa waa arrin weyn bay ku tahay. Sidaa ha yeelina dad yahow buu Ilahayna leeyahy subxana wa tacala. Macnaa ikhlaasi niyati maxaa laga wadaa? Qodobka labaad oo ikhlaasi niya maxaa looga jeedaa? Huwa an yakuuna, waa inuu ahaado weeye, muraadu alcabdi, addoonka ujeeddada uu ka leeyahay cibaadada waa inay ahaato muraadu alcabdi, addoonka ujeeddadiisa oo uu la imaanayo, bijamiici aqwaalihi, hadalladiisa oo dhan, wa acmaalihi, camalkiisa iyo falalkiisa oo dhan, aldaahirati kuwa muuqatee la arkaya iyo walbaatinati kuwa uu niyadda ku haystaba, inay dhammaantood ahaadaan ibtigaa'a wajhi illaah, Ilaahay wejigiisa inuu ku raadinayo tacaala sarreeya, dan kale uusan ku lahayn, lagu ammaano, darajo lagu gaaro, waxaasoo dhan keliya un inuu Ilaahay ku abaalgudo inuu u samaynayo. Qaala Allahu tacaala: wamaa umiruu, lama amrin kuwan, ilaa mooye liyacbuduu, inay caabudaan unbaa la amray, Allaha alle. Wamaa umiruu middaa hore waxaad ka dhigtaa diiddo oo lama amrin kuwan ilaa mooyaane markaas sug oo waxaad tidhahdaa waxa un keliya oo la amray waxa weeye liyacbuduu, inay caabudaan Allaha alle, mukhlisiina ayagoo alle u khaalis yeelaya, lahu alle, addiina, diinta u khaalis yeelaya, xunafaa'a iyagoo oo xumaanta ka leexanaya oo wanaagga u leexanaya. Wa qaala tacaala, waxaa kaloo alla yidhi: wamaa liaxadin, qofna ma uusan ku lahayn, cindahu agtiisa, min nicmatin, nicmo iyo abaal oo tujza loo gudaayo, ilaa waxa keliya uu hawshaa u sameeyey ibtigaa'a, doonis uu doonayo, wajhi rabbihi, rabbigiisa wejigiisa, alaclaa ee sarreeyey. Waa markii markaa ninkii wax sadaqaystay weeye, wasayujannabuha alatqa aladii yu'tii maalahu yatazakkaa, kaasaa laga fogeynayaa naartii oo.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu naarta ka fogeynaya waa midka bixiyey xoolihiisa. Marka uu bixinayana sababka uu bixinaya aanay ahayn qofkan uu wax siinayo qof wax ku lahaa, inuu qof Ilaahay dartii uu siinayo inay tahay. Waqaala tacala: inamaa nutcimukum, mu'miniintu waxay leeyihiin waxaan keliyoo idiin quudinaynaa dad yahow masaakiinta ee fuqaradiihi, liwajhillaahi, Ilaahay wejigiisaan idiin quudinay, alla dartii unbaan wax idiin siinayna. Laa nuriidu, ma idinka rabno, minkum idinka, jazaan inaad noo abaalguddaanna idinkama rabno, walaa shukuuran, xataa mahadsanidin dhahdaanna idinkama rabno, waa mahadsantihin xataa idinkama rabno. Waqaala tacaala, wuxuu kala layidhi: man kaana ruuxii ahaada yuriidu mid doonaya xartha alaakhirati, aakhira beerteeda, oo uu aakhiro rabo inuu midhahan gurto qofkii doonaya, nazid lahu, waan u kordhinaynaa, waan u badinaynaa, fii xartihi, beertiisa waan u badinaynaa, abuurkiisa waan u badinaynaa, waan u kordhinaynaa, oo miro fara badan buu aakhiro guran doonaa wey. Waman kaana ruuxii ay ahaatay, man kaana yuriidu midkii doonaya isagu xartha dunyaa, adduunyo beerkeeda, inuu adduunyo badsado qofkii doonayana, nu'tihi, waan siinaynaa, minhaa min bacdiha, iyadoo dhan ma wada siinayne, wax un baan adduunyadii ka siinaynaa wey. Markaana wamaa lahu, ma leh midkaasi, fi laakhirati, aakhirada dambe, min nasiibin, wax nasiib ah oo uu maalinkaa qayb kuma leh aakhiro wey. Nasiib bimacnaa wax qayb ah kuma leh aakhiro, wuxuu helaya male wey, adduunkiisaa lagu siinaya maadaama adduunyo doortay, sidaasoo kale wey. Xarti alaakhirati, xarti dunya, marka labaduba beer buu Ilaahay ku tilmaamay subxaana wa tacaala. Macni waxa wey, acmaashan aad samaynayso sida waxay la mid tahay miro aad dhulka ku ridayso, geed soo baxaya oo aad hadhow rabto inaad murihiisa gurato. Marka haddii aad aakhiro abuurato, aakhiro geedkaas aad ugu tegi oo mirahaad ka guran doontaa, acmaashii saalixa ahayd abaalkoodii baad heli doontaa. Haddaad un adduunyo ku mashquusho oo adduunyo aad sugatan, adduunyada Ilaahay wuu ku siin, awalba intii uu kaaga qoray unbuu ku siinaya, intii lagu siin lahaa unbaa lagu siinaya. Ee waxa un kaa hallaabay doonistii baa kaa hallowday, doonistii baa halkaa kaaga hallowday wey. Laanno intan aad ka hesho adduunyo waa heli lahayd haddaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala u hoggaansanaatana, iyada oo barako badan oo khayr badan baad heli lahayd oo aad ku barwaaqoobi lahayd adduunyo, aakhirana aad ku barwaaqoobi. Marka waa ikhlaasu niyadii waaye. Qofkii aakhiro doona, bimacnaa aakhiro in lagu abaalmaryo doono wuxuu samaynayana, aakhiruu helaya wixii oo fara badan, nasiibna aakhiruu helaya. Qofkii wuxuu samaynaya inuu adduunyo ku helo u sameeyana, wax yar baan adduunyada ka siinaynaa aanan ku fillayn. Maxaa yeelay, yani subxaan Allah, yani nu'tihi minha, markaad aad u dhadhamiso adduunka, nin kasta oo wax walba ka haysta waxa uu ka isticmaalaya waa wax yar weeye. Waxaan aad ugu qoslay beri dhexdaasoon mar fiiriyey, mar aan yara baarbaaray adduunyada dadka ugu taajirsan ay ku tilmaameen taajirnimada la taabtay ee farta taabashada, oo macni taajirnimadii saxdayd maaha. Nin ka mida boqorrada adduunka ka mid ah wuxuu leeyahay bay yidhaahdeen intaasoo kunoo gaari oo baabuurta qaaliga ah buu leeyahay. Waxaan isweydiiyey marka, tolow intaasoo kunoo gaari soo un hal gaari un ma wadan doono, hal baabuur unbuu wadan doona, ma wuxuu wada hal mar miyuu soo wada saari karaa wixii o dhan, ma wada wadan karaa? Inay un qolo kala wadamo yaa ku raaxaystay? Marka haddii uu waardiyihii iyo u dhiibo, yaa ku raaxaysanaya? Waxaa ku raaxaysanayo gaarigan quruxda badan ku fadhiya, asagoo hal unbuu kaga fadhiyaa, inta kale waxaa ku fadhiya waardiyihii iyo reerkii iyo qaraabada. Maxay ku kordhisay marka adduunyada aad jamcisay? Marka adduunyada aad jamcisay, daarooyin ciiddaa ka badan baad dhisatay, hal qol meel yaroo mitir square ah unbaad fadhidaa, inta kale cid baa iska dhex boodaysa oo dhex joogta. Maxaad ka faa'iiday? Milyaaraad baad leedahay oo akoonto kaaga buuxa. Koob shaaha markaad gadato, laba koob shaaha iskuma cabbi kartid hal mar intaad isku qabato, afka kuma wada qaban kartid. Hal baad mar cabbi, ka dambana waa nu'tihu minha wey, wax yar baan ka siinayna. Sidaasa marka xogaaga yarka lagaaga sii siinaya, marka dambena lagaa qaban, waxa lagu dhihi soo dhawow adeer, waqtigaaga waa dhammaaday, inta kale waxaad u samaysay baas ma badna. Marka laakiin aakhiro wax walba waa suurtagal. Aakhiro hadduu Ilahay waxaan adaa iskale, adaa iskale, yani specific baa u leedahay oo isticmaalkeeda say tahay baad u isticmaali, oo Ilaahay subxaana wa tacaala qudradeedii awooddeedu ku siini shaygaasi inaad boqolaal shay oo kala duwan inaad hal mar isticmaali karto. Nicmada Ilahay subxaana wa tacaala, liannu fiiha maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar waay. Wax bani aadam uu suuraysan karo yani meeshaasi laguma sheegin, waa wax fawqa tasawurina awal, wax ka sar, yani geed adiga aad cunayso oo kuu soo laalaadsamay ka war adiga aduu bal suurayso maanta adoo jidkaa maraya oo geed cambaa hoos maraya, haddii laantii cambaha ay kuu soo laalaadsanto, orodka aad oroddo waxaad dhihi lahayd balaayo jin baa geedkan ku jira, waad ka carari lahayd. Laakiin yowmu alqiyaama waxa aad cunayso dhan iyagaa kuu imaanaya, siduu Ilaahay inoo sheegay subxaana wa tacaala.
Isma kalifayo, ma leh, laa fiiha nasab walaa tacab, ma leh. Wax walbo sida aad rabtay ku ahaanayaan iyo goorta aad rabto. Marka adduunya waxaad ka hesho waa qaliil waaye, aakhirana waxaad ka hesho waa kathiir waaye, oo aanan marnaba aanan kaa dhammaanaynin. Iska fiiri marka aakhiro badsa. Marka asharcu aladii amara Allahu tacaala anlaa yudaana ila bihi, qodobka dambe ee yani labaad ee markaa markii la fiiriyo shuruudda ay cibaadadu ku saxmaysana labaad noqonayo, shuruudda inay cibaado jirtana wax la yidhaahdo saddexaad noqonayo, waxa weeye sharciga Ilaahay uu amray isaga oo keliya in lagu cibaadaysto. Maa huwa, waa maxay midka? Maa huwa sharcu, sharcigu waa maxay ama qaanuunka, alladii kaasoo amara Allahu, Ilaahayna amray, tacaala sarreey, anlaa yudaana, inaanan lagu diinaysanin, ilaa bihi, isaga mooye wax kale. Diin marka macnihi waa dhaqan waaye, inaan lagu dhaqan laga cibaado laga dhiganin, macnihii waxa aanan lagu ogolayn in aad ku cibaadaysato ilaa isaga mooye waa maxay? Hiya waxa weeye alxaniifiyatu, diinta xaniifiyada la yidhaahdo waaye, oo xumo oo dhan daadisay, wanaag oo dhanna dadka ugu yeeraysa. Sidii uu ninkii Abu Sufyaan wareysanaya boqorkii uu tegay, uu yidhi: "Muxuu idin amrayaa?" Markaasuu yidhi: "Waxaas waxaas waxaasuuna amraya, wax wanaagsan buu idin amrayaa." Diintu wax wanaagsan, wax alla waxay diintu ku amrayso wanaag 100% ohoon innaba hayata nuqsaan ku jirin wey. Wax alla waxay diintu kaa reebtana xumo 100% ah oo aanan marnaba percentage yar oo wanaag uusan ku jirin wey. Adiga hadda ha kula qurux badnaado, ha kula fiicnaado, isqaawi ha ku yidhaahdo oo quruxdaada ku jirta xaggan ha ku maaragtay, laakiin Ilaahay markuu kaa reebay wuxuu kaaga reebay xumo waxaa ku jira aanan marnaba jaanis yar oo wanaag uusan ku jirin. Waa adiga markaa dambe ka shallaynayo oo si khaldan baa la ii fiiriyey, si khaldan baa la ii taabtay, iyo si khaldan baa la iiga maleeyey, si wax khaldan baa la iga sheegay, waa la ii caayey, iyo horaan baa Alla ku yidhi cawradaada asturo. Wanaag 100% ku jira. Kullamaa aad wax ku asturo oo ku wanaagsan oo adiga cirib iyo tin ku asturo aad gashato, kulamaa uu 100% ku qurxinayo oo meel lagaa soo gala aadan helaynin. Wahaluma jara, ku qiyaas qaada. Marka wax alla waxay kaloo cibaada Ilahay ku amray waa xaniifiya waaye, waa toosnaan aad 100% toosnaanaysaad ka helaysa. Millatu Ibraahiima waaye, diintii Nebi Ibraahim, dhaqankii Ibraahim waaye, calayhi asalaatu wassalaam. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilahi wuxuu yidhi sarreeye: ina addiina diin idaylkeed, ina addiina diin idaylkeed, waxa Ilaahay uu u ogol yahay inay diin noqoto, cinda Allahi, alla agtiisa, alislaam waaye, hoggaansan waaye. Rusul oo dhan muslimiin baan nahayn bay dhaheen markay ka sheekeynayaan, waa muslimiin baan nahay. Carruurtooda u dardaarmayaan: "Laa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun", ha dhimanana ilaa inaad muslimiin tihiin mooyaan. Ilaahay bay baryaan ilan: "Wajcalnaa muslimayni laka wamin", Ilaahu naga dhig labo. Alislaam waaye, wax kale oo la akhrin karaa ma jira weeyaan. Diinaa jira iyo intay ka dhacday ha isku wareerinin, aadna ha iskhiyaanin, masaakiintaas wax ku moodayna ha khiyaanin. Wax aan islaam ahayn alla agtiisa diinka ma ahan. Saa waa inaad go'aansan tahay weye, warkaagu uu cad yahay waaye. Wa qaala tacaala, alla wuxuu kaloo yidhi: "Afa gayra diin illaahi", Ilaahay diintiisa waxaan ahayn miyaad yabquun, ay raadinayaan kuwan? Walahu, alle ayaa aslama, uu u hoggaansamay. U fiirsa hadda, waxay isku xirayiin waxa ma waxaan Ilaahay diinkiisa ahayn baad raadinaysaan? Waa maxay diinka alle? Walahu aslama man fi samaawaati walardi tawcan wa karhan. Walahu, alle ayaa aslama, u hoggaansameen, man fi samaawaati, waxa cer ku jira, iyo walardi, wax dhul ku jira, tawcan, ayaga oo ogol Ilaahay adeecsan, wa karhan, ayaga oo sandullaysan, ayaga oo qasban Ilaahay ateecay oo aan ka bixi karin khariidada Ilahay u jaaxay subxana tabaraka wa tacala. Caafimaad hadday tahay, haninimo hadday tahay, faqiirnimo hadday tahay, dhimasho hadday tahay, nolol hadday tahay, sidaasuu u addoonsan yahay oo uusan ka bixi karin, Ilahay isu dhiibay subxana wa taala. Markaasaanan ajar laga siinaynin. Kii Ilaahay ateecayna inta la mariyo oo dhan uu ajar u ka helayo. Haddii la faqiiriyo ajar buu ka helay, haddii la qaniyey ajar buu ka helay, haddii la xanuunsiyo ajar buu ka helay, haddii la caafimaadiyo ajar buu ka helay, haddii nolol dheer la siiyo ajar buu ka helay, haddii la mawtiyo ajar buu ka helay. Wahaluma jar, leannu Ilaahay buu ugu ateecay subxana. Wa qaala tacala, wuxuu kaloo layidhi: waman yargabu ruuxii, waman yargabu, yaa diidaya, waman yargabu, yaa nici kara, can millati Ibraahiima, can millati diintii Ibraahiima, Nebi Ibraahim diintii uu aabbaha ka ahaa, odayga ka ahaa, waa kuma midka nici kara? Ma nici karo ilaa man qof mooye safiha, baadiyeeyey, nafsahu, naftiisa baadiyeeyey. Kaa un baa nacaya wey. Waman yaqaaru can millati Ibraahim ilaa man safiha, ma diido diintii Nebi Ibraahim ilaa mid naftiisa baadiyeeyey mooyaane. Oo qofkii markaa diin aan Dhaqan aan dhaqankii Nebi Ibraahim Ilaahay ku ammaanay aan ahayn dhaqan ka dhigta, waa qof naftiisa baadiyeeyey oo dulleeyey wey. Wa qaala tacala, wuxuu kaloo leeyahy: waman yabtagi, ruuxii doona, hayra alislaami, islaamka wax aan ahayn, diinan, dhaqan ka doona, waxaan islaam ahayn qofkii dhaqan ka raadiya, falan yuqbala, lagama aqbalo, minhu, asaga lagama aqbalo, islaamnimo, muslimnimo loogama aqbalo. Wa huwa isaguna fi laakhirati, maalinta aakhiro, min alkhaasiriina, kuwa khasaaray uu ka mid yahay. Adigu 120 wadda jeexo, saa doonta adigu u samayso, islaam moo dareen iyo intay ka dhacday iyo saana ay tahay iyo diintaa qabtay weligaa ku hay, haddaanay diinta waafaqsanayn oo saddexdii shardi aan soo dhaafnay aanay la imanin, aduun baa daalay weeye qof yahow. Maalinta aakhirana waa uun hawl baa kuu taalla meeshaad la aadi lahayd. Wa qaala tacala, wuxuu kale alla yidhi, cidna dhib uma geysanaysid, ogow. Yani adigu haddaad isleedahay dad baad aad wax taraysaa ama waxbaad yeelaysaa, may, aduun baa naftaada baadiyeeyey. Haddaan wax aan islaamka uusan qabin aad dhaqan ka dhigato, ama naftaada ha ku qanacdo ama qolo ku soo dirsatay ku qanci, adiga unbaa khasaaray. Min alaakhirati, wahuwa fi laakhirati min alkhaasiriin. Iska fiiri marka waxa aad samaynayso ood Ilaahay ugu cibaadaysanayso ood rabto inaad ajar Ilaahay kaga hesho inay noqdaan wax islaam shuruudiisii soo gelaya. Wa qaala tacaala: am lahum, ma waxay leeyihiin kuwaasi jidka samaystay, shurakaa, kuwa la wadaaga oo ayaga ay wadaagaan, wadaa yihiin oo annaga wax nala wadaaga, kaasoo sharacuu u jideeyey, lahum iyaga, min addiini, diinta u jideeyey, maa shay oo lam ya'dan uusan ogolaanin bihi shaygaasi Allahu alle. Ma shurakadaasay leeyihiin cid annaga wax nala wadaagta? Am lahum shurakaa miyay leeyihiin? Yani cid annaga wax nala wadaagta. Ilahay wuxuu ku leeyahy subxana wa tacaala, ficilkan aad samaysay aniga aan ku amrin, ma cid aniga adduunka iyo khalqiga ila leh baa kuu jidaysay? Ogow marka in aad cidda aad ku raacdo wax aanu Ilaahay ogolaanin, darajadii Ilaahay inaad siinayso. Iska fiiri marka, iska weydii waxa lagula imaanayo, min alkitaabi am min asunnati? Iska dhe marka, war waxaan ma kitaabkay ku yaallaan mise sunnadii ku taallaa? Aan la imaano oon samayne. Laakiin nin oday ahoo kanaa sameeye oo waxa weeye sheekh hebel miyaa? Maya, maya. Kullu bani aadam oo arladan saaran calaama su'aal waa inay kuu saarnaato. Waay wuxuu kuu sheegaya inaad tirahda, adeer, adiga ma fikirkaaga mise waa qur'aan iyo sunno? Xagee kaga taallaa kitaabka, sunnadaas xagee kaga taallaa? Iska fiiri. Waay, waxaa kaloo markaa uu sheekhu usii gudbaya, uu leeyahay maraatibta islaamka ama diinta islaamku ay ku taagan tahay, ay ku qotonto, maraatibta ay diinta islaamku ay ku qotonto. Insha Allahu waxaan maraatibtanan qaybta ugu horeysan dareerinayna ilaa iyo daliilu shahaadati ama maxalu shahaadateynka, markaasaan ku ekayn doonaa. Waaye, maraatibu diin lislaami waxa weeye uu leeyahay, kam meeqa waaye maraatibu darajooyinka ama martabadaha heerarka ay diinulislaami, diin alislaami, islaamka diintiisu ay leedahay? Meeqa darajay leedahay? Meeqa heer bay leedahay? Heerar la maray leedahay. Waa la weeyaan, qofka bani aadamka wuu dhashaa, wuu yara gurguurtaa, wuu istaagaa, wuu socdaa, ilmo yar buu noqdaa, dhalinyar buu noqdaa, oday buu noqdaa, wuu dhintaa. Islaamkuna darajooyin noocaasu leeyahay. Qofku wuu meel buu ka bilowdaa, wuu kobcaa, wuu kobcaa ilaa uu noqdo qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala 100% yani maxaa la oran jiray galay, maaragtay, haddii Alla kuusama ogol yahay, xeradiisii galay. Yaa ayuha aladiina amanu udkhuluu fi silmi kaafa ma hayno, dadka mu'miniinta oo islaamka si dhammaystiran u gala ma hayno. Darajooyinkaas markaad martaad galaysaa wey islaamka oo dhammaystiran weye. Huwa halaathun, saddex waaye, halaathu maraatiba, saddex darajo maraya qofka: alislaamu waliimaanu walixsaanu waaye. Wa kullu waaxidin, mid walba oo saddexdaa ka midana oo minhaa ka midana, idaa haddii utliqa la caam yeelo, shamala, wuxuu soo gudagalaya, uu koobanayaa addiina, diintii, kullahu, dhammaanteed. Haddii alislaam haddii la yidhaahdo, diintii oo dhan baa laga wadaa. Aliimaan haddii sidaa loo yidhaahdo, diintii oo dhan baa laga wadaa. Alixsaan haddii la yidhahdo, diintii oo dhan baa laga wadaa. Ina Allaha yuxibu almuxsiniin, marka Ilahay wuu jecel yahay kuwa muxsiniinta ah, waa kuwa mu'miniinta muslimiinta ah weeye macnihi saasuu ka wadaa. Yani wa kullu waaxidin, mid walbo minhaa ka mida saddexdaasi magac, idaa utliqa, haddii la sii daayo oon lagu kaabiyeen oo camalkaasi waa ixsaan, camalkaasi waa iimaan, camalkaasi waa islaam haddaan la dhihin oo laakiin camalka yani waxaasi waa ixsaan haddii la dhaho, bimacnaa diintii waayaa laga wadaa. Shamala, wuxuu koobanaya oo soo ururinaya addiina kullahu, diintii oo dhan buu soo ururinaya, magac caam ah buu noqonaya. Ma macna alislaam? Islaamka macnihiisu waa maxay? Islaam maxaa laga wadaa? Macnahu waxa weeye alistislaamu, in la isu dhiibo, lilaahi, alle la isugu dhiibo, laakiin bitawxiid la isugu dhiibo waayo. Keli yeelid, inuu Ilaahay keli yahay la isugu dhiibo, amar iyo nahyi inuu keligii leeyahay. Alinqiyaadu, in loo hogaansamo, lahu alla, biaacati, ogolaansho iyo ictiraaf in Ilahay loogu hoggaansamo, oo aan ma ahayn qasab loogu hoggaansamo, yani waa ku qasbanahay ahayna, laakiin waan ku qanacsanahay inuu Ilaahay i amro waxaas, inuu waxa iga reebo. Inqiyaadkaasaa la dhahaa oo ajar aad ku helayso. Waalkhuluusu, inaad maaragtay khaalis yeesho oo aad barax tirto niyadaada min ashirki, aad ka saarto hadalkaaga iyo ficilkaaga, inaad ka saarto wax alla wixii Ilaahay la barbar dhigayo. Qaala Allahu tacala, alla wuxuu: waman axsanu, yaa ka wanaag badan, diinan min diinin, yaa dhaqan ka wanaag, yaa ka dhaqan fiican, miman ruux aslama u jeediyey wajhahu wejigiisa lilaahi alla u jeediyey. Qof Ilaahay qaabilay yaa ka dhaqan wanaagsan? Cidna kama dhaqan wanaagsan. Been male oo khiyaano male oo isdabamaris male oo waa ninkaa toosan oo waa qofkaa macaan oo waa qofkaa lagu kalsoonaan karo oo waa qofkaa sidaasuu noqonaya wey. Qofka Ilaahay wejigiisa u jeediyey weye, waxaasoo idil baa ka baxaya, nolol markaa macaan iyo dhaqan wanaagsan baa loogu tegaya wey. Wa qaala tacala, wuxuu kaloo alla yidhi: waman yuslim, ruuxii u jeediya, wajhahu wejigiisa ilallahi alla u jeediya, wahuwa isagoo muxsinun ixsaan samaynayo, macnihii diinkii ku dhaqmaya, halkii uu noqo macnihi haddii la itlaaqadii weeye, wahuwa isagoo muxsinun diintii islaamkana ku dhaqmaya, faqad istamsaka, wuxuu qabsaday, bilcurwati, xarigii, alwuthqaa la hubay, alwuthqaa adkaa ee sugnaa, xarigii la hubay ee lagu kalsoonaana ayuu qabsaday weeye, ee gaarsiinayey meeshii lagu badbaadayey. Wa qaala tacaala: failaahukum, midka aad caabudaysaan, ilaahun caabudo weeye, la caabudo oo waaxidun keli ah, macbuud oo la caabudo oo waaxidun keli a weeye, oo aan waxna lagu lamaanin karin, ma ogolayn cid lagu kabo. Ee falahu isaga aslimu, u hoggaansama oo isu dhiiba. Wabashir, u bishaaree, almukhbitiina, kuwa ma arkaysaaye mutiiciinta ah Ilaahay ateecayana u bishaaree, kuwa ma arkaysaaye aan ghaafiliinta ahayn Ilaahay had iyo goor xusuusan u bishaaree, kuwa ma arkaysaay haddii Alla kuusama ogol yahay ee ku taagan dariiqa Ilaahay uu ugu yeeray u bishaaree. Yani mukhbitku noocaas wey, walow ay mufasiriintu qolo xoog badan ay leeyihiin aladiina yadkuruuna Allaha wa aladiina idaa dukira Allahu wajilat, aayadda ka dambaysaa fasiraysa mukhbitka wuxuu yahay, yani kuwaa u bishaare kaa weeye marka islaamka lagaa doonay bule. Addaliilu, daliilka oo tilmaamaya calaa shumuuli lislaami, islaamka in uu yani soo wada koobayo, alislaam ereyga la yidhaahdo in looga jeedo addiina kullahu, diinta oo dhan looga jeedo, cinda alidlaaqi marka aan la qaydin, cinda alidlaaqi marka la sii daayo, marka keligii la sheego oo aanan xad loo samaynin, meel aan lagu xadaynin, qaansaan loo samaynin. Ma daliilu, waa maxay markaa daliilka, calaa shumuulihi, inuu keensan, inuu kulansanayo, tilmaamayo, addiina kullahu, diinta oo dhan, cinda alidlaaqi marka la itlaaqo, marka alislaam bes la yidhaahdo in looga jeedo diinta oo dhan, maxaa sheegaya? Qaala Allahu tacaala, Allah yidhi: ina addiina, diin oo dhan, cinda Allahi, alla agtiisa, alislaamu, islaam baa ka ah. Alla agtiisa waxaa diin ka ah islaam. Saasaa markaa looga qaadanay. Wa qaala nabiyu sala Allahu alay wasalam, rasuulkuna wuxuu yidhi: bada'a alislaamu, islaamku waa bilowday, gariiban, asagoo oo lala yaabaayo, yani islaamka diintu ka wadaa markaa nabiga alay slam. Wasayacuudu, diinta waxay ku laaban doontaa, gariiban, isagoo lala yaabayo, kama bada'a, sidii uu ku bilowday, iyagoo dadku ay la yaabeen waxaan maxay yihiin laleeyahay, islaam haddana adduunku u dhammaan doona. Wa qaala sala Allahu alay wasalam, wuxuu kaloo rasuulku yidhi: afdalu lislaami, islaamka waxaa ugu fadli badan, iimaanun, rumayn, billaahi, alla la rumeeyo. Islaam buu sheegay, haddana iimaanun billaahi buu. Marka diinta waxaa ugu fadli badan camalkeenna aan samayn, acmaasheenna aan samaynay, diinta Ilaahay noogu yeerayso waxaa ugu fadli badan iimaanun, rumayn, billaahi, alla la rumeeyo. Oo qofka Ilaahay rumeeyo waa qofkaa toosay wey, waddada ku toosay. Wagayru dalika, arrimaha iyo waxa la midkiina, kathiirun, way fara badan yihiin wey. Tacriifu lislaami bilarkaani alkhamsati inaan ku ekeenaad muddaa inay ku habboon tahay, waktigii waa sii maaragtay daadegay. Naktafi bihada alqadari. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.
يا لا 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 يا لا لا يا لا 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 يا لا يا لا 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 يا لا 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 يا لا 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 يا لا لا يا لا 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 يا لا يا لا.